Wixii ka dambeeyey sanadka markuu ahaa 1971-kii oo ahayd xilligii uu burburay heshiiskii Bretton Woods, waxaa dhashay ganacsi la xiriira sarifka lacagaha qalaad, kaas oo markii dambe si weyn ugu faafay caalamka. Heshiiskan waxa uu qeyb weyn ku lahaa taariikhda ganacsiga lacagaha, waxaana la saxiixay sanadka markuu ahaa 1944-kii. Heshiiskaas waxa uu bedelay ka ganacsiga dahabka. Halkaas ayuu kasoo bilowday taariikhda suuqa forex. Si aan u ogaano maanta, ganacsiga lacagaha ayaa ku kaca lacag gaaraysa 70 bilyan maalintii 1980-yadii ilaa 1.5 trilyan oo dollar oo lacagta Mareykanka ah ayaa lagu kala sarrifayey maalin walba. Dabayaaqadii sanadkii tagay 2019-kii ayaa markii ugu horreysay lagu arkay Soomaaliya, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay qarashaad fara badan ay dhigteen shirkado sheegtay inay ka shaqeeyaan sarifka lacagaha qalaad ee internetka. Laakiin bilowgii sanadkan 2020-ka ayay soo baxday shaki weyn oo ku aadan in aan la aamini karin shirkadahan, kadib markii qaar ka mid ah shirkadahaasi ay lumiyeen lacag fara badan oo ay dad Soomaaliyeed ay ka qaadeen. Arrimahan ayaa inta badan keenay dhowr waxyaabood oo ay ka mid yihiin in shirkadaha qaar aysan aqoon fiican u lahayn hanaanka lagu ganacsado sarifka lacagaha qalaad, taas oo khasaare ku ah dadkii hantida u dhiibtay. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo aan la kulanay ayaa Kalsan TV ugu waramay waxa uu ka aaminsan yahay shirkadahan forex-ka ee ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad.
Waxaan ka aaminsanahay forex inay tahay ganacsi kontrabaan ah oon wanaagsanayn. Qaabka ay u shaqaynaysa haddii aan eegnay iyo systemkeeda iyo warbixinada hadda ka soo baxay oo ah dadkiiba in lagu dhacay meeshii qaarkood ay dhaceen. Waxaan leenahay waddanka ha laga qabto. Waxaan xalaal ahayn, ganacsi xalaala maaha forex, wax wanaagsanna maaha. Dadkana waa ku dhacmeen. Marka horena ganacsi toos oo direct oo dadku ay ka ganacsan karaan oo muuqada oo maxaa waalaxa ma ahayna, kontrabaan bay ahayd. Marka waxaanu ka aaminsannahay wax khalada ahayna ha laga qabto waddanka, saasaanu ka aaminsannahay insha Allah.
Dhibaatooyinka badanaa tuhunka ku abuuray dadka Soomaaliyeed ayaa ah in shirkadahan badankood aysan lahayn damiin ay aamini karaan maalgashiyaasha doonaya in lacag ay dhigtaan, waana tuhunka ugu weyn ee la isla dhex marayo. Mid ka mid ah dhalinyarada ka shaqaysta mootobajaajka ayaa ka sheekeynaya wixii uu kala soo kulmay shirkadahaasi qaar ka mid ah oo uu tagay islamarkaana doonaya inuu lacag dhigto.
Run ahaantii, haddii aan waxaa fikirkeeda ka dhiibto forex, wallaahi dad badan oo asxaab aan nahay iyo dad aan oo ehel nahay igu baraarujiyeen inaan galo forex aan galo. Wallaahi waa haddii aan weydiiye waxaa waaye barnaamijkeeda iyo say waxaa waaye midaan xaaladeeda weydiiyeyna oo qiimeeyeyna, waxaa lagu wariyay forexiska damiin ma lahan, lacagtaada waa dhiganaysaa, haddaad dhigato lacagtaada wax damiinaad helaysa ma lahan. Bildaa inana waxaa waaye waa wixii uu ku soo baxo 50% aad leedahay. Waayo waxaan dhahay wixii haddaan aan dhigto damiin ahaan, qof aan damiin aan u dhiibto oo habaa beri haddii lacagtida hantida iga dhunto aan warsan karo habaa ma jirtaa? Maya la yidhi, shali shuli waaye. Haddana kaaga daran, haddana culummada qaar waa bannaantay dheheen, qaarna ma bannaanay dheheen. Marka aan ahaanteyda marka waxaan is dhahay, maadaama culummada qaar waa bannaantahay dheheen, qaarna ma bannaan dheheen, haddii aad iska dhaafto wax intaan hawaa cilada ama dembiga oo kaa soo gaarayo ma jiraan.
Dhowaan ayay ahayd markii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu soo saaray digniin ku socota shacabka Soomaaliyeed, taas oo ku aadan in shacabka ay maalgashadaan shirkadaha ka shaqeeya sarifka online-ka ee loo yaqaano forex. Qoraal ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Bangiga Dhexe uu rumaysan yahay in ganacsiga sarifka online-ka khasaare badan u soo jiidi karo dadka shacabka ah ee maalgashanaya. Sidoo kale qoraalka Bangiga Dhexe ayaa waxaa lagu sheegay in aysan jirin shirkad ruqsad ama ogolaansho ka haysata Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ka ganacsata sarifka online-ka ee forex. Wiil dhalinyaro ah oo isaguna doonayay inuu maalgashi ku sameysto shirkadahaas ayaa waxa uu tilmaamay in shirkadahan ay yihiin kuwa ay adag tahay in la aamino, sidaa daraaddeedna uu go'aansaday inuu ka tanaasulo in wax lacaga u dhigto.
Niyahow, arrintan forex waxaan ka aaminsanahay shaki weyn, waayo waxaa keenay shakigaas waxaan damaan lahayn. Waan u tegey qaabkaa soo ogaaday lacagta $1000 waa $200, 500 waa $100, ma garat? Lacaga waxay waa kuu shaqaynaysaa, waxay ku dhalaysaa mataqaanaa. Ani marka damaanad baan waayey, lacagteeda waa dhigan lahaa, laakiin damaanad baan waayey, qof damaanada waayo lacagtaa shul ama shal waay. Marka nin waxaan ka aaminsanahay forex, waxaan ka aaminsanahay qalad baan ka aaminsanahay ani.
Waxaan ugu talin lahaa lacagahooda gacanta ku haystaan shirkada la yaqaan waayo jooga Dahabshiil oo kale, Salaam oo kale.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa isna dhowaan ka dhawaajiyey khataraha ay leeyihiin shirkadahan ka shaqeeya suuqa sarifka lacagaha qalaad iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Aniga aragtidayda, waxyaabaha forexiska la yidhaah oo hadda dalkeena ka bilowday, dadkuna ay u qabaan faa'iido, laakiin haddayan ka waantoomin ay arki doonaan inayan faa'iido ahayn oo ay halis ku tahay ayay arki doonaan. Ma aha sida kalluunka loo dabo maqaalinta loogu dabo, annagoo waaweyn oo caqli leh in sidaasoo kale naloo dabo. Sidaa darteed ma rabo inaan hadalka idinku badiyo, laakiin wixii bulshadayda halis u ah, khiyaano u ah, inaan munaasabad kasta ka sheego mas'uuliyadda isaaran ayaa ka turjumaysa.
Marka laga soo tago shakiga ay qabaan inta badan bulshada Soomaaliyeed, dhinaca kale waxaa jira dad fara ku tiris ah oo aaminsan in shirkadahan ay shaqo abuur u noqotay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan ka aaminsanahay forex in ay ahayd mashruuc shaqo abuur ah oo dhallinyarada Soomaaliyeed oo cidna aanan u maqnayn, cidna aanan u bixin, shaqo abuur u noqotay. Laakiin haddana cadow fara badan oo tartan ganacsi aanan ogoleen ka hor imaaday, oo ay ka mid yihiin shirkadaha waaweyn oo dalka maanta ka armay oo aan ogoleen in contest lala sameeyo oo dhanka ganacsiga ah.
Dhowaan ayay ahayd markii shirkad ka shaqeysa bedelidda lacagaha qalaad oo ay dad badan oo Soomaaliyeed ay lacago kala duwan ay ku maalgashteen ay baahisay in shirkaddu ay khasaarisay in ka badan $150,000, waxaana taas ay sii xoojisay shakiga laga qabay shirkadahan. Laakiin maxay tahay baaqa ay bulshadu dirayaan?
Irsaaqadda Ilaahay waasac waaye, jagooyin badan loo shaqaystay leedahay. Waxaasi wax kontrabaana wey, wax xalaalana maaha. Dadkana waa lagu ajarayaayo, aakhirkiina waa lagu ceeboobayaa ciddii iska dayn weyda. Marka anu saasaan qabaa, dowladdu inay naga qabato oo waddanka ka qabataa wanaagsan waxaan sax ahayn.